Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa inuu imaaday, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuulullah, kayfa aquulu xiina as'alu Rabbii?" Nebi Allow, sideen dhahaa markaan Rabbigay wax weydiisanayo? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Waxaad dhahdaa: Allaahumma kfir lii, Allow ii dembi dhaaf, warxamnii, Allow ii naxariiso, wacaafinii, Allow i caafi, warsuqnii, Allow i arsaaq." Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ducadani wuxuu ku tilmaamay inay adduun iyo aakhiraba ay kulminayso. Haddaba walaal, fiidiyogani haddii uu ku soo gaaray, sii gaarsii walaalaha kaleeto si ay uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum. Ma doonaysaa inaad jannada kayd ku yeelato? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Akthir min qowlin laa xawla walaa quwata ilaa billaah, fa innaha min kanzi ljanna." Badi kelmadda ah laa xawla walaa quwata ilaa billaah, oo micnaheedu ay tahay xeelad iyo awood iima sugnaan ilaa Alla bay u sugnaatay. Waa kayd jannada ka mid ah. Haddaba walaalayaal, aan badino oo aan ku dadaalno insha Allah. Fiidiyogani haddii uu ku soo gaaray, sii gaarsii walaalahaaga. Wasalaamu calaykum. Walaal, ha ka tegin saddexdan duco. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa ku ducaysan jiray, waana ducooyin aad iyo aad u qiimo badan. Tan koowaad: Allaahuma innii as'aluka xusnu lkhaatima. Allahayo, waxaan ku weydiisanayaa qaatimo wanaagsan. Midda labaad: Allaahuma arsuqnii towbatan nasuuxan qabla almowt. Allahayo, waxaad igu arsuqdaa towbad wanaagsan dhimashada ka hor amaba geerida ka hor. Tan saddexaad: Allaahuma yaa muqalliba alquluub, tabbit qalbii calaa diinak. Allaha qalbiyada gadgadiyow, qalbigayga ku sug diintaada. Sii gaarsii fiidiyoga walaalaha kale. Wasalaamu calaykum. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Halaatatun laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaamati walaa yusakiihim walaa yanduru ilayhim walahum cadaabun aliim." Saddex qofood maalinka qiyaame Allah lama hadli doono, dembigoodii lama dhaafi doono, xaggoodiina Alla ma eegi doono, cadaab kululna way mutaysteen. Dadka sifaadkaas yeesha Allaha nagama dhige. Yay kala yihiin? Oday da' ah oo tumanaya ama sinaysanaya, boqor amaba madax kadaab ah, yacnii beenlow ah oo beenta u saaxiib ah, faqiir haddana kibir badan, yacnii qof faqri aan waxba haysanin haddana kibir badan. Alle nagama dhigo kuwa sifaadkaas laga helo. Haddii uu fiidiyogani kusoo gaaray, sii gaarsii walaalkaaga kale si uu ugu faa'iidaysto, astaamahaasna iskaga ilaaliyo. Wasalaamu calaykum. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man kaanat addunyaa hamahu faraqa Allahu calayhi amrah wajacala faqrahu bayna caynayh walam ya'tihi min addunya ilaa maa kutiba lah." Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: qofkii hamigiisa ka dhigta hami adduun, arrinkiisa Allah subxaanahu watacaala kala firdhinaya oo kala daadinaya. Faqri oo dhanna waxaa la keenayaa indhihiisa hortiisa, mana ka qaadanayo adduunyada ilaa intuu Allah subxaana watacaala u qadaray oo u qoray maahine. Haddaba maanta maxaan sameynaa dhammaanteena? Hamigeena wuxuu noqday hami adduun, hadafkeena wuxuu noqday sidaan darajo adduun ku heli lahayn. Habeenkii waxaan seexanaa anagoo ku fikirayna beri sidaan adduunyada ku gaari lahayn. Subaxii markaan soo kacno, meesheena ayaan ka bilaabnaa inaan adduunyadii bursano. Nasiib daro, geeridiina waxay nagu imaadaa anagoonan isku diyaarinin aakhiro oo aan adduunyadii bursanayno. Qofka adduunka bursanaayo wuxuu la mid yahay sida asagoo hooskiisa maantoo dhan daba cararayo bursanaya. Hooskeena miyaan soo qaban karnaa? Haddaba hamigeena hami adduunyoo noqonin. Wasalaam.